إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 310 oo nooga bilaabanaya aayadda 44aad min suurati almaa'ida. Suuraddaas markaa aayadda 44aad sharaxeeda ayaan ku dhex jirnay darsigii ugu dambeeyey. Waxaana darsigii hore bilowgiisa nidhi aayadda 41aad yaa ayuha rasuulu laa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri laga bilaabo ilaa aayaadkaas fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaadkaas sabab nusuul, laba sabab nusuul oo labaduba saxiix yihiina ku soo arooray. Laba sabab nusuul oo labaduba saxiix yihiin ayaa ku soo arooray. Sabab nusuulkii koobaad waa sheegnay oo darsigeennii hore ayaan ku sheegnay. Sabab nusuulkii kalena haddeeraan darsigeenna bilowgiisa ku sheegaynaa. Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey iyo Abu Daawuud iyo keyrkood. Sababkaasna wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi aayaadkaas Ilaah uu leeyahay fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey laba daa'ifoo Yahuudda ka mid ah, laba kooxood oo Yahuudda ka mid ah. Mid ka mida ayaa midda kale ka adkaatay. Laba qabiilay ahaayeen, qabiil ayaa qabiilkii kala dirqiyey oo u xoog sheegtoo ka adkaaday. Markii dambe waxay ku heshiiyeen ka qaanuun ahaan ama xeeru dhaqan ahaan, hadday disho qabiilada xoogga badan qof ka mida qabiilada la dullaystay, diyadeedu waa 50 wasqi. 50 wasqi weeye. Halkii wasqi waa 60 saac. 50 wasqi ayaa laga bixinaa. Qabiilada la dullaystay laga xoogga badan yahay haddii qof ka midu uu dilo qabiilada xoogga badanna waa 100 wasqi diyadiisu. Waa markaa diyada qabiilka xoogga badan barkiis aa laga bixinaa qabiilada xoogga yar. Saasay ku dhaqmi jireen, xeerkaas iyo qaanuunkaasaan u degsanaa. Markii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam magaalada Madiine uu soo galay, labadiiba waa tabar beeleen. Muslimiintiiya Ilaahay keenay iyo cisadii islaamka. Markaas ayay qoladii tabarta yareed waxay dishay nin qabiiladii xoogga badneed ka mid ah. Qabiiladii marka xoogga badneed ayaa tii la dullaystay u fartiin fartoo tiri 100kii wasqi noo keena. Qoladii la dullaysan jira markaas yidhaahdeen wa hal kaana haadaa fii xayayni qatu diinuhumaa waaxid wa nasabuhumaa waaxid wa baladuhumaa waaxid, diyatu bacdihim nisfu diyati bacd. Oo weligeed miyay dhacday laba qabiil oo isku diina oo isku nasab ah oo isku beled ah in gabalna diyadoodu ay noqoto waxa weeyaan 100, gabalna diyadoodu ay 50 noqoto? War weligeed miyay waxaasu dhacday? Innamaa acdaynaakum haadaa dayman minkum lanaa wa faraqan minkum, fa amaa id qadima Muxammadun falaa nucdiikum daalik. Ay arrintaas annaga waxaynu ku siinay dulmi aadna dulmideen iyo cabsi aan idinka cabsan jirnay diin Muxamed yimid, bixin mayna arrintaas. Markaas dagaala qarxi tago oo layidhi ma maantay kibreen, awalba waa bixin jireene. Dagaala qarxi tago waa laysku baabi'i tegey. Markii dambe waxay ku heshiiyeen aan Nabi Maxamed ka dhiganno sala allahu calay wasalam xaakim, isaga aan u tagno nidhaahno Qaanuunkaas iyo waxaa noo degsadaan xeerkaas, markaa hadday naga dileen soo dhiiba, markaa nidhina waa nagu diideen, na kala xukmi. Saasay ku heshiiyeen. Markay heshiiyeen qoladii casiisada aheedee xoogga badneed kadib hoos iskula hadleen. Waxay yidhahdeen waa runtood nimanka, waxay nagu sii jireen labanlaabka, waa u xoog sheeganna, waa dulmin, cabsi ay naga cabsanayeenaan ay nagu sii jireen. Una malayn mayno Maxamed inuu sidii wax ku wadaayo oo uu leeyahay laba qabiiloo isku diin ah, waxa weeyaan qolaha laga dhigo nisfu diya. Marka intaanaan goob tegin bal meeshaas u fiiriya yahuuddu qaabkay u hadlaayaan iyo dad badan oo muslimiinta qaabkay maanta u hadlaan. Waxay yidhahdeen intaanaan goob tegin oo Maxamed loo tegin aan dad sirdoona dirno, Maxamed hoos ha ugu tageen, ha ogaadeen bal suu hadhow noo kala xukmina. Diix uu noqdo inuuna siinaayo laba jibbaarkeennii, waa u xugun tegaynaa, raalliyan kuna xukunka. Day caddaato inuusan na siinayn, waxa weye waa diidaynaa xukunkiisa. Marka meeshaan ula jeeda waa halkaas. In badan sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay uu leeyay, intuu isleeyahy waxbaad ku heli. Duu arko inuu asaga wax lagu yeelanayana dib u gurana. Waana dariiqatu yahuud nafsuha oo aan la barxin wey. Munaafiqiinay soo direen marka, dad munaafiqiin ah oo islaamnimo sheeganaa, waa cadowga u adeega gaalada muslimiinta dhexdoodana ka adeega, ilaa gaalka laftigiisi ma soo ag fadhiisan karo nabiga sala allahu alay wasalam, warna kama keeni karo. Munaafiqiintii soo direen oo yidhahdeen inta hoos u ag fadhiisataan Maxamed warka keena. Markay yimaadeenna Ilaahay baa u warramay nabiga oo u waxyooday munaafiqiinta ay soo direen iyo iyagu wax soo diray iyo ujeeddada loo soo diray wixii oo dhan. Aayaadkaana markaasay soo degeen. Sababu nusuulka labaadna waa midkaas, waana sugan yahay. Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Axmed Maxamed Shaakir wuu saxiix yeelay, Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu yidhi xasanu saxiix. Haddaba marka aayaadkaas waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum ulfaasiquun, darsigii horena in yar baan ka soo sheegnay, haddana khulaasada xaafidku sheegay un baan sheegaynaa. Saxaabada iyo taabiciyaalka a'immatu salaf iskuma khilaafin aayaadkaas tafsiirkooda, weligood iskuma khilaafin aayaadkaas macnaha loola jeedo. Baraa binu Caazib, Xudayfatu bnu Yamaan, Cabdullaahi bnu Cabbaas waa saxaabo, Abuu Mijlas waa taabici, Aburajaa Alcutaridi, Cikrima iyo qayrkood a'immadaas waxay yidhaahdeen nasalat fii ahli lkitaab, aayaadkaas waxay ku soo degeen ahlu kitaab, yahuud iyo nasaaray ku soo degeen. Waana annagii soo sheegnay culummadu inay ijmaac ku yihiin qofku hadduu ku dhaco qaabkii ay ku dhaceen oo kale oo uu la mid noqdo inuu xukunka kala mid noqonayo islaamka ka baxayo, oo labadii dariiqo ay sameeyeen mid ka mida uu la yimaado. Dariiqa koowaad waxay ahayd inay baadil degsadeen, qaanuun baadil ah, kadibna ay Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala u nisbeeyeen oo ay yidhaahdeen Towraada sidaas dhigayda, waana midka la yidhahda tabdiilka. Kaas culammada muslimiintu inay ijmac ku yihiin inuu gaal ku noqo qof. Dariiqada labaadna waa taxliil iyo taxriim, wax Ilaahay xalaaleeyey ama wax Ilaahay xarimay hadday beddelaan ooy ama xalaaleeyaan wax Alla xarimay ama ay xarimaan wax Ilaahay xalaaleeyey, ayadana culammada muslimiintu ijmaac inay ku yihiin qofku inuu ku gaaloobayo, say iyaguba ugu gaaloobeen, inay say ugu gaaloobeen. Walidaa saas daraaddeed Xasan Basri a'immadii tiri wuxuu ka mid ahaa ahlu kitaabay aayaadku ku soo degeen, markaasuu wahiya calaynaa waajibatu, annagana waajibay nagu taha aayaadkan ku dhaqmidooda. Oo macnaheeda waxana la kugu sheegaaba waxay tahay dariiqadaasay mareen ahlu kitaab, haddaad martaanna kuxugunaad noqonaydaa. Sidaas weeyaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi isagoo aayadda macnaheeda aad u caddeeyey, man jaxada maa anzala allaahu faqad kafar. Qofka diida Ilaahay weynaa xukunkuu soo dejiyey waa gaaloobo, islaamku waa ka baxay. Waman aqara bihi, qofka qira, walam yaxkum, aan kuna xukmin xukunkii Alle, Waana uu og yahay inuu xaq yahay xukunka Alle. Fa huwa daalimun faasiq. Islaamka kama bixin, laakiin waa daalim faasiq ah, daalim oo faasiq ah. Ibnu Jariir Adabari raximahullah wuxuu doortay, xaafidkuna halkan ku soo raray, aayadda ujeeddada laga hadla ahlu kitaab inay tahay. Waana annagii sheegnay qofkii dariiqoodii maraana inuu la mid yahay. Ow man jaxada xukma Allaahi almunasal fi lkitaab, amase qofkii muslim ahaa ee diida xukunka Ilaahay soo dejiyey. Cabdullahi ibni Cabbaasna waa ka sugan yahay sanad saxiixa ay uga sugan yahay inuu yidhi haddii muslimiintu ku dhacaan oo aysan wax ku xukmin kitaabka Alle, kufriga Ilaahay ku sheegaya ma ahan kufriga islaamka looga baxayo. Sanad saxiixay uga sugantahay Cabdullahi ibni Cabbaas, oo waxayna Cabdullahi ibni Cabbaas inuu yidhi laysa bilkufri alladii yadhabuuna ilayhi, maahan gaalnimada khawaarijtu ay sheegayaan oo islaamka looga baxaa. Xaakimaas ku wariyey Mustadraga, wuxuuna yidhi saxiixun calaa shardi shaykhayn. Sheekh Naasirudiin Albaanina silsilatu axaadiisa saxiixa ayuu ku saxiixiyaa. Taabiciyaalkana sidaasoo kale ayaa in badan ka sugnaaday, sida Daawuus iyo Caddaa oo kale inay yidhaahdeen, oo Daawuusna uu yidhi waa kufri, laakiin laysa kaman kafara billaah, la mid maahan qof Ilaahay ku kufriyey, wa malaa'ikati malaa'igtiisa ku kufriyey, wa kutubihi kutubtiisa ku kufriyey, wa rusuli rusushiisa ku kufriyey, la mid ma ahan. Daawuus oo taabiciyaa yidhi, Daawuus ibnu Kaysaan. Caddaana wuxuu yidhi kufrun duuna kufrin, wa dulmun duuna dulmin, wa fisqun duuna fisqin. Ibnu Jariiraana wariyey, Xaafid Ibnu Kasiir halkaanu ku sheegay. Sababtoo ah Qur-aanka iyo sunnada si sariix ah waxaa ugu sugnaaday oo si cad ugu sugan kufriga inuu ku yimaado macsi aan gaalnimo ahayn. Sariix ay ugu sugan tahay adilada. Waxaa ka mid a xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, nabigu markuu yidhi sala allahu calayhi wasalam dadka naarta gelaya dumarka u badan, waxay ku gelayaanna waa kufrigu, nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markii la weydiiyo layidhi ma Allay ku kufriyaan? May, wuxuu yidhi ninkooday ku kufriyaan, oo kufrul cashiiru ku fasiray nabigu sala allahu calay wasalam, oo macnaheedu uu yahay abaalka dhaca oo raggooda wanaagga ay u sameeyaan sanad hadduu wanaag u sameeyo maalin ay qalad ka aragto inay tidhaahdo weligaa wanaag kuguma arag. Taas weyu waxay naarta ku gelayaan. Nabiguna kufriguu ku tilmaamay. Waxaa la mid ah xadiidka kale nabiguu yidhi sala allahu calayh wasalam laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Aniga gadaalkay gaalaha u noqonina oo gabalkiin gabalka kale qoorta ka jarayo, oo dadka muslimiinta inay isdilaan nabigu gaalnimu ku tilmaamay. Wa kadalika xadiidka kaleeto nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalaana waa gaalnimo. Waxaana la ogsoon yahay sida Qur-aanku caddeeyey dagaalka laba koox oo muslimu dagaalaan ama laba qabiil haddaysan isxalaashan islaamka loogama baxo, oo aayad qur-aana nasgarayday wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Ilahay weyne wuxuu hi laba kooxood oo mu'miniin ah hadday dagaalamaan heshiisiya labadayna walaalaha, ayagiioo dagaalamaya Ilaahay iimaankii u sugay. Marka taas waxay tusaydaa kufrigaas oo axaadiistaasoo idilu sheegaydo inuu yahay kufrun duuna kufrin. Sidaasoo kale kufrigu gaalnimada weyn waa ku soo aroora, waana ku badan yahay, sida qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, kufrigii akbarka ah ayaa loola jeedaa. Daalimnimaduna waa sidoo kale oo way ku timaadaa macnaha oo ah macaasida gaalnimada ka sokayda. Qur-aankay ku timaad, sunnadana way kula timaad. Waxaana ka mid a qur-aanka ayadoo macaasidii dulmi lagu sheegayo Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Ilaahi weynaa wuxuu ka hadlayaa dadka kitaabka qur-aankaa dhaxlee muslimiinta mu'miniinta. Saddex u qaybiyey, qaybta koobaadna daalimiin Ilaahay ku tilmaamay, waana muslimiintii kitaabka dhaxashay. Taas waxay tusaydaa dulmigu waa ku dhacaa macaasida gaalnimada ka sokayda. Wa kadaalika gaalnimada weynna waa ku dhaca dulmigu, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi waalkaafiruuna hum daalimuun.
Gaalada waa daalimiin, waana kufrigii akbarka ahaa. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimadii weyneedaana loola jeedaa. Fisqiguna waa sidoo kale, macaasida waa ku yimaadaa oo ka sokayda gaalnimada, oo faasiq waa la yidhahdaa qofka asagoo gaalnimadii weynaa aan ku dhicine macaasi ku dhacay. Taasna qur-aanka waa ku sugan tahay. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey dadka gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsan zinada ku sheega, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadaa wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Dadka gabdhaha dhowrsan yidhaahda waa zaanigaa, faasiqiin weeye. Gabadha dhowrsan ninka caayana hadduusan xalaashan islaamka uga bixi maayo biijmaaci muslimiin. Oo ma ahan waxa weeyaan riddo ma ahan. Hadday riddo tahay 80 jeedal ku dhifta lama dhihin, 80 jeedal lama dhiftayna waa la dili lahaa, waa la dili lahaa. Marka waxa weeyaan aayaddaa si sariixay ugu sugan tahay in macaasida kufriga ka hoosayda fisqi lagu tilmaamo. Wa kadaalika gaalnimada weyn oo islaamka looga baxana ayadana fisqi waa lagu tilmaama, qur-aankana waa ku sugan tahay, sida rabbulcaalamiin uu yidhi: wa ama aladiina fasaquu fa ma'waahum annaar. Kuwa faasiqoobay daacada ka baxay ma'waahum annaar, kulamaa araaduu an yakhrujuu minhaa uciiduu fiiha wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Fiiriya, kuntum bihi tukadibuun, dad beeniyey aakhirada weeye, fusqiyaan alla ku tilmaamay, waa gaalnimadii weyneed. Idan bishahaadati alkitaabi wasunna wa iqraari ahli alcilmi waxaa ku sugan in waxa weeyaan kufrigu ku yimaado macnaha macaasida ah oo gaalnimada weyn ka sokayda, iyo inuu ku yimaado gaalnimada weyn, daalimnimaduna dulmiguna uu ku yimaado macnaha macaasida ah, uuna ku yimaado gaalnimada weyn, fisqiguna sidoo kale uu yahay. Waa noocaas. Haddaba marka mas'alada aayadanna waa nuuciyo kale. Ahlu sunnuhu waxay ijmaac ku yihiin kufriga aayaddan lagu sheegay, fisqiga aayaddan lagu sheegay, dulmiga lagu sheegay, labadiiba waa noqon kara. Oo qofku hadduu ula yimaado dariiqadii yahuud iyo nasaarana waa kufrigii akbarka ahaa, waa dulmigii akbarka ahaa, waa fisqigii akbarka ahaa oo qofka diinta ka saarayey. Hadduu ula yimaado dariiqo ka sokayda oo ah waa maxay? Qofka wuxuu ka diin dhigana waa islaamka, isaguu aaminsan yahay, ma aaminsana wax kale in wax lagu xukmiya inay bannaan tahay, markaasuu gafay oo ku xukmiyey waxaan sharcigii alle ahayn. Waxaa la leeyahay alluu caasiyey, waana is ogyahay inuu alle caasiyey. Waxaa la leeyahay ilaahay buu caasiyey, wuxuuna ku dhacay kufrun duuna kufrin, dulmun duuna dulmin, fisqun duuna fisqin. Haddii uu dariiqadii kale ula yimaadna waa caddaatay. Marka labadiiba saas ugu imaan karta, labadii saas ugu imaan karta. Labada macnana ahlu sunnuhu ijmaacaaday ku yihin. Macnaha hore ijmaacaadkoodii waan sheegnay. Haddii marka qofku uu wax ku xukmiyo kitaabka alle wax aan ahayn, asagoo og inuu ilaahay caasiyey oo aan xalaashan, dariiqadii yahuuddana aan marin, inaysan gaalnimo ahayna ijmaacaaday salafka iyo khalafka labadaba ku soo naqliyeen. Laba marjic ayaan tilmaamaynaa ama saddex a'immada soo naqlida. Waxaa ka mid a Abulcabaas Alqurdubi, waa shiiqa tafsiirka iskale, shiiqiisii shiiqa tafsiirka iskale Abaa Cabdullaahi Alqurdubi aa la yidhaahdaa, shiiqiisii Abucabaas Alqurdubi ee kitaabka la yidhahda Almufhim limaa ashkala min saxiixi lmuslim iskale, waxa weeyaan juska shanaad, mujalladka shanaad, safxada 118, wuxuu leeyahay: wa tarku lxukmi bidaaka, wa tarku lxukmi bidaalika, kitaabka alle ku xukmintiisii tarkiga oo qofku ka tago, laysa bishirkin bilitifaaq, ma ahan shirki, culummadu waa isku waafaqsan yihiin uu leeyahay. Fayajuusu an yukfara, waxaa bannaanoo dhici karta in loo dhaafo, waalkufru laa yukfaru, kufrigana lama dhaafo weyn. Marka itifaaquu ku tilmaamaa. Wa kadaalika a'immadii salafkana sidaasoo kalea looga soo naqliyey, Sida uu u soo naqliyey Khadiibu Albaqdaadi fii taariikhi Albaqdaad, mujalladka 10aad, safxada 186. Xaafidu Dahabina Siyaru Aclaami Nubala uu ku sheegay mujalladka 10aad 280. Marka waa masaa'il ijmaaca. Intaas ka gadaal aayaadkan laqbay doonaa, waxaan se raacsiinaynaa faa'iido muhiim ah oo cumdatu tafsiirka, mukhtasarka tafsiir Ibnu Kasiirka ee uu iska leeyahay callaamatulmuxaqiq asheekh Axmed Maxamed Shaakir, juska koowaad, dabcada Daari Ibnulxasmi, safxada 684, aayaadkan markuu maraya tacliiq u saaray. Tacliiqaasaan wax yar waa dheer yahay, lama wada akri karo oo waa laba safxo, laakiin in yaraan ka tilmaamaynaa si qofku hadha ugu laabto oo u soo akhriyo. Wuxuu yidhi aahaartaa selafka markuu tilmaamay oo caddaynayda muslimiinta ku dhacay kitaabka alle waxaan ahayn inay wax ku xukmiyaan ee ay salafku yidhaahdeen kufrun duuna kufrin, iyo inaysan islahayn dadka diinkii alle ka leexday qaanuun iyo dastuur iska degsaday, kitaabkii alle iyo diinkii allena u arka inaysan waqtigan la socon karin oo loo baahnayn waqtigan inaysan islahayn. Hadaleer ayuu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, hadalku aad u dheeryaha, laakiin macnaha tusaale ahaan in hadhow qofku u laabto daalibkan ka rabaa. Wuxuu yidhi: wa haadihi alaathaar can Ibni Cabbaas wa kayrihi, aahaartan Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo kayrkiisba laga soo naqliyey, mimaa yalcabu bihi mudilliluun, waxuu ka mid yahay waxyaalaha ay ku cayaaraan kuwa baadiyeeya dadka fii casrina haada, waqtigeenna, waxyaalaha ay ku cayaaraan aahaartaasaa ka mid ah dadka baadiyeeya casrigeennan haadaa oo kan ah min almuntasibiina lilcilmi, oo haddana u nisbo sheeganaya cilmiga, wa min gayrihim, iyo kuwaan ahlucilmi ahayn oo min aljura'aa'i cala diini, dadka diinta iskaga dhiirada, dadka diinta iskaga dhiirada ee ayagoon aqoonta u lahayn ka hadla, yajcaluunahaa cudran aw ibaaxatan lilqawaaniini alwahaniyati almawduuca. Wuxuu yidhi ka dhigaan aahaartaas inay cudurdaar u tahay ayna bannaynayso qawaaniinta sanab caabudidda ee la dejiyey, inay bannaynayda bannaan tahay, ay cudurdaar uga dhigaan qawaaniinta oo waxa weeyaan iyo tasaatiirta la dejiyey ee kitaabka alle lagu beddeshay ee sanab caabudidda ah ee gaalnimada ah reer Yurub laga soo qaatay iyo Ameerika, taasu inay bannaan tahay uga dhigayaan cudurdaar. Allatii duribat calaa bilaadi alislaam, taasoo dusha laga saaray magaalooyinka muslimiinta. Markaasuu yidhi: wa hunaaka ahar can Abi Mijlas, waxaa jira ahar laga soo wariyey Abaamijlas oo dood ay la doodeen ibaadiyada khawaarijta. Aharkaas waxa weeyaan laba sanad ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi aharkaas waxaa qoray walaalkay Asayid Maxamuud Muxamed Shaakir, tacliiqa uu ku leeyahay weeye tafsiirka Ibnu Jariir Dabari, walaalkiisna tacliiq ku leeyahay oo uu taxqiijiyey, asna waa Ibnu Kasiirka Axmedna. Marka walaalkay halkaas ku soo qorayuu yidhi, kadibna waxa weeyaan tacliiq saaray. Marka afarkaas laba sanadu leeyahay, labaduba waa saxiix. Aaday muhiim u tahay qofku inuu afarkaas fahmo si uu u fahmo salafku dadka ay lahaayeen kufrun duuna kufr. Wuxuuna ahaa khulaasada afarkaas: Abaamijlas ayaa waxaa u yimaadeen dad oo qaraabadiisa oo reer Bani Camar ibnu Saduus ah, oo laakiin ibaadiyahu khawaarij ah. Ibaadiyaduna waa firqa khawaarijta ka mid oo ayagu macaasida iyo dunuubta kabaa'irtaahay wax ku gaalaysiiyaan. Kuwaasaa u yimaadeen. Markaasay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Mijlas, ara'ayta qowla Allah waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun. Ka waran aayaddaas qur-aan, axaqun hu, xaq ma yahay qowlkaas Ilaahay? Qofkan kitaabka alla wax ku xukminu waa gaal, ma tahay xaq? Saasay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: nacam, haa. Markaasay yidhahdeen: waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum uldaalimuun, xaq ma tahay?
Markaasuu yidhi nacam, waa xaq. Markaasay khawaarijtii yidhaahdeen waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Ma tahay xaq iyo qowl ilaahay oo alla soo dejiyey macnaha saasay ula jeedaan, ma yahay xaq? Markaasuu yidhi nacam, waa xaq. Markaasay yidhaahdeen yaa abaa mijlas, fa yaxkumu haaulaa'i bimaa anzala allah. Madaxda maanta joogtaa waa waqti taabiciyaal, wax ma ku xukmiyaan diinka alla soo dejiyey? Waxaana qof kasta oo muslima og yahay madaxdii waqtigaas joogtay oo muslimiinta diin ahaan waxay u sheegaayeen diinka islaamka, diin kale sheega may, soo ma jeedin, dastuur kaloo degsadeenna ma jirin, laakiin mararay ka leexa jireen ay ku xukmi jireen baatil, mararay inta ka leexdaan ay baatil wax ku xukmi jireen oo la og. Markaasay yidhahdeen war wax ma ku xukmiyaan kuwa maanta jooga madaxda? Markaasuu Abumajlis sidaanu yidhi. Marka dhegaysta, madaxda la leeyahay kufriga ay ku dhaceen waa kufrun duuna kufrin, tilmaantooda dhegayso. Abamijlisa tilmaama wuxuu yidhi huwa diinuhum, islaamkaa diin u ah, diin kale ma rumaysna. Koo alladii yadiinuuna bihi ay ka diin dhiganayaan, wa bihi yaquuluun, diinta islaamkayna sheegtaan ee mid kale ma sheegtaan, wa ilayhi yadcuun, islaamnimadayna dadka ugu yeeraanay ma ugu yeereen diin kale dadka. Fa in tarakuu shay-an minhu, hadday ka tagaan shay diinkii islaamka ka mida xukunkiisa, hadday ka tagaan oo ay ka leexdaan, carafuu annahum qad asaabuu demban, waxay og yihiin inay dembaabeen, way is og yihiin. Markay ka tagaan wax ka mid ah kitaabka alla soo dejiy xukunkiisa oy wax kale wax ku xukmiyaan, waxay is og yihiin inay dembaabeen. Dadka nuucaasa waa dadkii salafku ku xukmiyey. Mar hadduu qofku saas yahay, diinka islaamku u diin ah, asaguu dadka ugu yeeraa, asaguu diin ahaan u aaminsan yahay, markuu ka leexdo wax kale ku xukmiyana inuu ilaahay caasi is og oo aysan bannaanayn wax kale in wax lagu xukmiyo, ama ha ugu xukmiyo qabyaalad, ama ha ugu xukmiyo laaluush, ama ha ugu xukmiyo dan kale adduun, way is ogyihin inuu dambaabo. Dadka nuucaasay salafku ijmacay ku ahayn inaan la gaalaysiin karin. Markaasay khawaarijtii ku yidhaahdeen lacallaka tafraq, waxay dhahan wallaahi waxaad sheegayaa ma jiraane, waa aad cabsaydahayn ama ma jirto, madaxda ma gaalaysiin kartid, waa cabsayda fulaya, waxa weeyaan lama dagaalami kartid, saasaad uga leexan inaad gaalaysiido. Qaala antum awlaa bi haada minii. Abaa Mijlaz wuxuu yidhi idinkaa iiga habboon fulaynimo, labadeenna fulaynimo idinkaa ku habboon. Sababto ah wuxuu yidhi laa araa wa inakum tarawna haada, aniga ma aaminsan inay madaxdaanu gaaloobeen, adna waad aaminsan tahay inay gaaloobeen. Walaa taxarajuuna, haddana lama dagaalamaydaan oo haddaadnaan la dagaalamin inaad dambowdaan ka cabsan maydaan, meeshaanaad fadhidaan, meeshaanaad fadhidaan. Idan marka labadeenna fulaynimo idinka u dhow, anugu kuma qancin mana aaminsanin inay gaaloobeen, idinkuna waad aaminsantihin inay gaaloobeen, haddana ka cabsan maydaan inaad ku dambowdaan fadhigaad meesha fadhidaan. Walaakinahaa unsilat fi lyahuud, aniga waxaan aaminsanahay aayadaha yahuuda lagu soo deji, wanasaara nasaara lagu soo deji, wa ahli shirki ahlu shirkiyaa lagu soo dejiyey, aw naxwan min haada. Markuu markaa labadii asar sheegay uu wuxuu yidhi Maxamuud Maxamed Shaakir, halkaana uu uga soo naqliyay walaalkiis Axmed Maxamed Shaakir, allaahumma innii abra'u ilayka min adalaal, ilaahayow anigu waxaan beri kaaga ahay baadida. Muslimiintii hadday inxiraafeen, kitaabkoodii xagga dhigeen, qawaaniin wadciya ku beddesheen, ilaahayow anigu beriyaan ka ah, raalli kama ih. Markaasuu yidhi wa bacdu fa inna ahla alqiyabi waalfitan, dadka shakiga iyo fitnada ehelka u ah, miman tasadaruu lilkalaami fii zamaanina haada, ee u bambaxay inay waqtigan annagu aan nool nahay ka hadlaan masaa'ilka, qad talamasa almacdirata liahli suldaan, waxa weeyaan cudurdaar ayuu u raadiyey, cudurdaar ayuu u raadiyey dadka madaxdaa fii tarki alxukmi bima anzala allah, inay ka tagaan diintii alla soo dejiyey in wax lagu xukmiyo uu madaxda cudurdaar ugu raadina dadka fitnaysan. Wa fi lqadaa'i fi ddimaa'i waalacraadi waalamwaal bikayri shariicati illaah, waxay cudurdaar ugu raadinayaan madaxda inay cudurdaar u haystaanoo wax ku kala xukmiyaan dhiigagga muslimiinta, cirdiga Maalyaalka sharcigii Ilaahay waxaan ahayn Ilaahay soo dejiyey. Waxay cudurdaar ugu raadinayaan madaxda dadka fitnaysano wa fi itikhaadihim qaanuuna ahli lkufri shariicatan fii bilaadihim, inay ka dhigtaan qaanuunkii gaalada shareeca lagu kala xukmiyo bilaadda muslimiinta. Markay marka dul istaageen labadan afar oo Abaamijlis laga soo wariyey, ay ka dhigteen ra'yi ay sawaab uga dhigayaan in dadka lagu kala xukmi karo maalkooda, cirdigooda, dhiiggooda waxaan Alla soo dejin. Wa anna mukhaalafata shariicati illaahi fi lqadaa'i alcaam, in la khilaafo shariicadii Ilaahay laguna khilaafo qadaha caamka ah, inaysan gaal ka dhigayn qofka raalliga ku ah. Laa tukafiru raadiya bihaa walcaamila calayha. Waxay cudurdaar uga dhigayaan madaxda sharciga Ilaahay oo si caama loo khilaafo xukunkiisa, qofka ku raalliya gaaloobi maa, kan ka shaqaynaana gaaloobi maa. Saasay u sheegayaan kuwa fidnaysana madaxda. Waana kuwa Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin usuulu halaataha sharxiisa markuu mas'aladan ka hadlaayey uu yidhi ma ahan culamaa'ulmilla in la yidhaahdo, waa culamaa'u dawla in la yidhahdo kuwaas ee culammadii diinta aan la dhihin, culammadii diinta aan la dhihin. Saasuu ku leeyay sharx markuu sharxayo, asagoo laftirkiisuna markuu usuulu halaataha Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin uu sharxayo uu dariiqan marayo, uu kala qaadayo qofka masalooyin ku gafay iyo qofka qaanuun caama degsaday oo laba u kala qaadayo. Usuulu halaataha markuu joogo saas weeyaan. Wa kadalika kitaabu tawxiid qowl mufiidka markuu joogo kitaabu tawxiid sharxayana sidoo kaluu maraya, sidoo kaluu maraya. Laakiin kitaabu tawxiidka wuxuu ku darayaa waxa weeye marka aan leenahay kuwa qaanuun degsaday waa gaal, waxaan ula jeedaa gaalnimuu gaarsiina, saasaan ula jeedaa wiil. Sababtoo ah waxaa dhici karta inuusan ogayn oo qaanuunkan uu dejiyeyba inuu diin ilaahay khilaafayo uusan ogeyn, saasaa dhici kartuu leeyahay. Oo markaasuu keenaya uu leeyahay kuwo waxa weeyaan culummo sheeganaya, kuwaas waa kuwa uu ku tilmaamaya culamaau dawlo, culamaa'ul milla inaan la dhihin, kuwaas inay yidhaahdeen diinkaba ma khilaafsana, taasaa dhici karta. Welidaa saas daraaddeeda gaalnimuu gaarsiina, saasaan u iriyo. Marka halkaas uu marayay Maxamuud Maxamed Shaakir, Axmed Maxamed Shaakirna halkaanuu ku soo naqliyeye, uu yidhi qofka marka af labadan khabar qofka fiiriya waxaa lagama maarmaan ah laba shay inuu garto. Qofka wax weydiinaya yay ahaayeen khawaarijta ibaadiyaday ahaayeen. Kan la weydiinayana wuxuu ahaa imaam oo min a'immati taabiciina ka mid oo sunni ah. Waxa ay doonayeen waxay ahayd qofkii xukunkaas ka leexda Alle oo ku xukmiya waxaan xukunkii Alle ahayn, kabiire maadaama uu ku dhacay in gaal la yidhaahdo, saasay rabeen inay ku sugaan. Asna waa diidanaa. Taas in la fahma waa laga maarmaan. Taasuu marka taqriiriyey yuu ahaa Abaamijlas, yaysan ahayen kuwa la dooday. Kadibna hadal dheer kadib wuxuu yidhi wa min albayini, waxyaalaha iska cad waxaa ka mid a ana aladiina sa'aluu Abaamijlas min alibaadiya, qoladan weydiiyeen waxa weeyaan Abaamijlas oo ibaadiyada ah, innamaa kaanuu yuriiduuna an yulzimuuhu alxujata fii takfiiri alumaraa, waxay rabeen inay ku laasimiyaan xujada waxa weeyaan in la gaalaysiiyo madaxda, maxaa yeelay mucasarka suldaankay joogaan, waxaana dhici karta inay Ilaahay caasiyaan oo ay ku dhacaan waxyaaluhu ka reebay wax ka mid ah, ayaguna taasay wax ku gaalaysiin jireen. Markaasuu yidhi sidaas darteed wuxuu yidhi markuu u jawaabayey, hadday ka tagaan shay madaxda muslimiinta waxaan u gaalaysiila ahay, hadday shay ka tagaan waxay is ogyihiin inay dembaabeen. Khabarka labaadna wuxuu ku yidhi innahum yacmaluuna bimaa yacmaluuna wa yaclamuuna annahu dembi, waxa ay samaynayaan oo xukunka alloo laga leexda ah waa og yihiin inuu dembi yahay, saasuu yidhi. Markaasuu yidhi waa idan hadday arrintu sidaas tahay, falam yakun su'aaluhum, ma ahayn khawaarijta su'aashay weydiiyeen can maxtaja bihi mubtadi'atu zamaanina, bidcoolayaalka waqtigeenna nool ee madaxda ugu qiildaya inay qaanuun degsan karaan waxa ay xujaysanayaan ma ahayn afar, kamana hadlayo, saasuu leeyahy, kamana hadlayo oo ah Alqadaa'i fi lamwaali waalacraadi waddimaa'i biqaanuunin mukhaalifin lishariicati ahli lislaam, in waxa weeyaan lagu kala xukmiyo maalka, cirdiga, dhiigga qaanuun khilaafsan shareecada islaamka. Walaa fii isdaari qaanuunin mulzimin liahli lislaam bilixtikaami ilaa xukmi kayr illaah. Mana ahayn su'aasha iyo jawaabtu in la soo saaro oo la dejiyo qaanuun ku laasiminaya muslimiinta inay u xugun tagaan xukunka Ilaahay wax aan ahayn, xukunka Ilaahay kitaabkiisa ku dejiya, rasuulka carabkiisana ku dejiyey sala allahu calay wasalam. Fa haada alficlu, uu yidhi, ficilkan in qaanuun kale la samaysto oo la soo saaro oo muslimiinta lagu laasimiyo inay u xugun tagaan, icraadun can xukmi illaahi wa raqbatu, waa jeesi laga jeestay xukunkii Ilaahay, waa nicid la nacay diinkii Ilaahay. Wa iithaarun liaxkaami ahli lkufri calaa xukmi illaah, waana doorasho laga doortay xukunkii gaalada xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa haadaa kan in waxa weeye laga jeesto xukunkii Alle oo la naco oo diinkiisii la naco, kufrun waa gaalnimo, laa yashuku axadun, hal qof uusan ku shakayn oo min ahli lqiblati dadka tukada ka mid a, calaa ikhtilaafihim, dhammaan muslimiinta si kasta isku khilaafsanaadeen, laakiin waaxid ka mid ah ku shaki maa inuu tanu gaalnimadii islaamka looga baxayo yahay. Fii takfiiri haada alqaa'ili bih, qofka warkan yidhaahda ee yidhaahda waa bannaan yahay in qaanuun iyo dastuur ummadda loo dejiyo ee waxa weeye sidaas loo qaato, iyo wadaa'i ilayhi, qofka dadka ugu yeeraya qaanuunkaas inuu gaalgaalada ka mida yahay, qof ahlu qiblaha ku shakima. Kadibna aduu hadalkii aad u sii dheereeyey. Marka qofka doonaya, ardaduna badana waa haystaan u malayna kitaabkaano Cumdatu Tafsiirka, marka waa in asaga laga raajico. Marka waa qaanuun shaydaan oo la doonayo kitaabka Alle in lagu bedelo, kitaabka Alle oo isaga la bara jiray, carruurta la bari jiray, dugsida in lagu barto la rabay, jaamacadaha lagu barto, kanaa lagu bedelay. Kanoo la doonaayo in asagana lagu baro iskoolaadka oo jaamacadaha lagu baro oo la yidhaahdo ardagan wuxuu ka soo takharujay kulliyatu shariica waalqaanuun, oo laga dhigo diin la barto oo yaalla, waana dhooban yihiin ayagoo ka soo takharujay, oo waxay ku toos takhasuseen la leeyahay waxa weeyaan waa alqaanuun washariica, oo labadooda saas la isku garab dhigayo. Soo uma jeedin? Hadhowna qaadigaasu markuu fadhiisto uu yidhaahdo waxaan ku xugmiyey qodobka xeer ciqaabeedka Soomaaliyeed ee raqamkiisu yahay kada wa kada, oo lala aqriyey aayadda suuratulmaa'ida ee kada wa kada, sidii uu jaamacadda ugu soo bartana uu dabo. Waa sidaas sida la doonayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa katabnaa, waxaan ku waajibinnay, calayhim, calaa haaulaa'i alyahuud, kuwan yahuudda ah waxaan ku waajibinnay, fiihaa fi tawraati, Towraad dhexdeeda waxaan kula waajibinnay, anna nafsa, nafta, tuqtalu, waa la dilaa, binafsi, nafaa loo dilaa, wal cayna, ishana, tufqa'u, waa la fujinaa, bilcayni, ilaa loo fujinaa, waalanfa, sankana, yujdacu, waa la goynaa, bilanfi, sankaa loo goynaa, waluduna, dhegtana, tuqdacu, waa la goynaa, biluduni, dhegaa loo goynaa, wasinna, iligana, tuqlacu, waa la siibaa, bisinni, iligaa loo siibaa, waljuruuxa, dhaawacyaalkuna, qisaasun, waa qisaas. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi, qisaaska, oo qofkii dhaawaca u geystay iska cafiya, fa huwa tasadaqaasu kafaaratun, waa kafaara gud, kafaaradaasoo lahu lilmutasadiqi, qofkii sadaqaystee wax cafiyey u sugnaatay. Waman lam yaxkum, qof alla qofkaan wax ku xukmin, bimaa diinkii anzalallaahu, Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasu, humu daalimuuna, waa daalimiin. Aayaddan Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala weli wuxuu nooga sheekaynayaa waxyaalihii lagu eedeeyey yahuudda oo kitaabkoodii ay uga leexdeen. Kitaabkii Towraadaha waxaa nas ku ahaa axkaamta aayaddan Ilaahay ku sheegay, ayaguna waa ka leexdeen. Ilah wuxu uhi subxaana: wa katabnaa, waxaan waajibinnay, calayhim, calaa haaulaa alyahuud, Kuwaas yahuudda waxaan ku waajibinay fiihaa fi tawraati, towraat dhexdeeda, anna nafsa nafta tuqtalu in la dilaa binafsi naf loo dilaa. Qofkii qof dila in loo dilaayo ayaan waajib uga dhignay. Marka sidaasaa waajib ku ahayd muslimiintana, saasaa waajib ku ah, sidaas aa waajib ku ah. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi: waqad xaka alimaam Abunasri ibnu Sabaaq raximahullah kitaabkiisa leera Ashaamil wuxuu ku sheegay ijmaaca alculamaa'i calaa haadihi alaaya, ijmaacu alculamaa cala alixtijaaji bi haadihi alaaya, in culammada muslimiintu ku ijmaaceen in la xujaysto aayaddan calaa maa dallat calayhi, macnaha ay tustayna loo xujaysto, macnahan ay tusaydo oo la yidhaha qofkii dila qof muslima waa loo dila, in muslimiintana saas ay diin ugu tahay ayay ku ijmaaceen muslimiintu. Walidaa sidaas daraaddeed ayay u xujaysteen in badanoo usuuliyiinta ka mid ah iyo fuqahada anna sharca man qablanaa sharcun lanaa idaa xukiya muqararan walam yunsaq. Shareecooyinkii naga horreeyey haddii lagu sheego kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga, maaha qisaska iyo israa'iiliyaadka, haddii lagu sheego Qur-aanka dhexdiisa ama axaadiista saxiixa ah oo aana la nasaqine la sheego iyadoo la iqraarinayo, annagana sharcigay noota oo waxaana lakugu sheegayaa waa inay annagana sharci noota, saasaa loo sheegaya. Waana sida Rabbulcaalamiin Suuratu Yuusuf ku yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab. Waxa weeyaan nabiyaalka qisaskooda laga sheegayo cibraa ugu sugan dadka caqliyaalka nadiifka u saaxiibka. Suuratu Ancaamna aan ku soo marnay 18 nabi markii Ilaah sheegay, Ilaah inuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu fa bihudaahu muqtadi. Kuwaas nabiyaalkaah la soo sheegay waa kuwii Ilaahay hanuuniye, ku dayo hanuunkooda. Waxay caddaynaydaa nabiyaalka iyo shareecooyinkoodii marka la sheego oo la qarriro oo aan la nasaqin, waxaana la kugu sheegaya waa inay annagana sharci noo tahay. Saas weeyaan, waa inay sharci noo tahay. Marka qofkii qof dila muslin ah waa loo dilaa, annagana diinkayagu waa saas. Nin hadduu nin dilo waa loo dilaa, nin hadduu gabar dilana waa loo dilaa. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay u xujaysteen aayaddan, axaadiis badanna ay u xujaysteen. Xadiiska saxiixaynka uu ka mid yaho ninkii yahuudka ahaa ee gabadha muslimaddaa dilay Nebi Maxamed u qisaasay sala allahu calay wasalam. Sidaas darteeda ninku hadduu gabar dilo waa loo dila, hadduu nin dilana waa loo dilaa. Gabadhu hadday nin disho waa loo dilaa, hadday gabar kale dishona waa loo dilaa. Marka xagga qisaasta sidaasay u siman yihiin, waana siduu nabigu yidhi: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiiggoodu waa siman yihin. Cumar ibnualkhadaabna saddex qof oo hal gabara dishuu saddexdiiba dilay. 50 qof hadday hal qof isla dilaan sharcigeenna waa in 50 kaba loo dilo oo loo qisaaso. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa katabnaa calayhim fiihaa, waxaan towraad dhexdeeda kula waajibinay anna nafsa nafta tuqtalu in loo dilayo binafsi nafta kale waa loo dilaa. Marka xagga qisaasta markaa saasay ugu siman yihin. Aayaddan wuxuu u xujaystay Abuu Xaniifa qofka muslimkaa hadduu dilo gaalka mucaahadkaa, saddexdii gaal ee ay xaaraamta ahayd in la dilo waa gaalkii mucaahadka ahaa iyo gaalkii dimmiga ahaa iyo gaalka musta'minka ah. Saddexdaas gaal oo ay xaaraam tahay in la dilo, qofka dilaana jannada carafteeda uusan helin, qofkii muslimahoo dila waa loo dilaa yidhi. Aayaddaanu u xujaystay oo wuxuu yidhi anna nafsa binafsi. Laakiin jumhuurtu waa ku khilaafeen, qowlka jumhuurtana sawaab ah, qowlkiisuna waa khada. Hal ajaru ka helaa la dhihi karaa insha Allah. Waa imaam mujtahida, imaamka mujtahidkana nabigu wuxuu yidhi hadduu ijtihaado ku gafo hal ajaru leey. Qowlka sawaabka waa qowlka jumhuurta, waxaana kala qadcinaya masalada kala saaraya Qur-aanka sunnadaa fasirta, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Sunnadaana caddayday qofka muslimka gaal hadduu dilo inaan loo dili karin, oo xadiiska Saxiix Bukhaariga min xadiidi Caliy bni Abi Taalib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuqtalu muslimun bikaafirin, qof muslima looma dili karo gaaluu dili. Xataa hadduu gaalkaas dilkiisa ku qaldan yahay, waa in si kale ama ha la xiro ama si kale ha loo garaaco, waa la ciqaabi karaa, dembi weynuu gala, tacsiiru muday, waana maa yaraahu qaadi, laakiin looma dili karo, maadaama Nabi Maxamed yidhi looma dili karo sala allahu calay wasalam.
Laakiin hadda gaalkiyaa laga cabsanaaho, adiga haddaad wax disho waa lagu dilaa, adiga haddii lagu dilana laguu dili maa, waxa ku dhiiran karaa iska yar. Welidaa sidaas daraaddeeda idaacada mid ka hadlay Soomaali ah wuxuu yidhi annaga haddaan dowladnimada gacantu noo gasho madhabka xanafigaan ku wadaynaa wi wax ku xukmayna madhabkaas xanafiga. Maxaa madhabkan kaleeto oo ah waxa weyn hadalka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam qofkii gaal dila loo dili maa, ku dhiirashadeeda waxay rabtaa diinnimo, diinay rabtaa, tadayunay rabtaa, qofku uu ilaahay uga cabsado, taasay u baahanta. Oo waxaa la rabaa xukunka markaad wax dooranaydo looma doorto hawadaada, ee waxaa loo doortaa maxaa ilaahay jeceliyo raalli ka yihi, kaasaa loo doortaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wal cayna ishiina bilcayni ay tufqa'u waa la fujinaa, bilcayni isha kalaa loo fujinaa. Qofkii il qof ka rida asna ishaa laga soo rida. Nimankii waxa weeyaan geela dhacay markii lasoo qabtay nin muslima ay dileen, ishana musmaar uga mudeen. Nabigu inta dilay isha musmaar uga muday, iyaga musmaaru isha uga muday, markaasuu bannaanka cidhidaana ku tuuray meeshay ku dhinteen. Marka qofkii qof muslima il ka rida waa in laga rida, sidaasaa diinkeennii ah. Walanfa sankiina yujdacu waa la goynaa, bilanfi sanka kalea loo goynaa. Qofkii qof sanka ka jara diinteennu waa in sanka laga jaro. Waluduna dhegtiina tuqdacu waa la goynaa, biluduni dhegta kalea loo goynaa. Qofkii qof dhegta ka gooya waa in isagana dhegta laga gooyo. Wasinna iligiina tuqlacu waa la siibaa, bisinni iliga kalea loo siibaa. Qofkii qof ilig ka siiba waa laga siiba. Waxay laakiin isku khilaafeen fuqahada, hadduusan siibina ka jabiyo ma laga jabina? Hadduu ka jabiyo oo iligii dhexduu ka jaban yahay, iligii dhexduu ka jaban yahay, marka ma laga jabina? Ma laga jabina? A'immadu waa isku khilaafeen. Imaamu Maalik asagu wuxuu maray in la jabinayo. Masaladana waxay ku dhisan tahay waxaa la idhaha sideeda xibin qofku hadduu qof ka gooyo meeshuu ka gooyaa la fiirinaa. Hadduu ka gooyo meel kala goys ah waa ijmaac in laga goy karo sharci. Kala goysuu ka gooyo, meel xibinuu ka jara, gacantii oo kaleeto halkaas cucurka ama jalaqsatadahu kow ka sii, ama xusulkuu ka gooy, ama garabkuu ka jaray kala goyskaas ayadiyaa laga jara, xayl cadligii waa fuli karaa. Taas waa ijmaac. Xaafidkuna halkan ijmaacaas ku soo naqlina. Haddii laakiin laf uu ka dhex jabiyo, cududda uu ka jabiyo, ama halkaas waxa way dhudhunkaahu ka gooy, maxaa la samaynaa? Ama bowdaduu ka kala jabshay, ama iliguu ka jabshay, maxaa la samaynaa? Imaam Maalik wuxuu leeyahay meeshii aan halis ahayn waa la qisaasa. Bowdadoo kale waa qatar wey, inuu u dhintaaba laga cabsa haddaad ka jabiyo qofkaanu qofka ma dilin. Meesha aan halistaasoo kale ahayn waa la qisaasa. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi marba haddaysan kala goys ahayn ma la qisaasayo, sababtoo cadligii lama fuli karo, meeshan cadaaladaa la rabaa. Hadduu maalan bowdadu ka jabsho hal meeluu qurtub ka kala siiyo, meel falfalliir iyo kala dhirir mala, waxaa tiri waa qisaasa, birisaad ku dhufatay 5 maalin ka jar, maahan cadaaladda ilaah. Ilaa hal meeluu ka jabshay, si simanu isagu u jabshay, kala dheeraad u jabida, cadaaladda ilaahay maaha. Cadaaladdu waa siduu yeelay in la yeelo, soo maa? Marka ma suurtaabi kartuu yidhi cadaalad. Markaasoo kaleeto dhiigaa looga qaada, xagga diyadaa la aadaa markaasoo kale. Markay kala goystahayna waa looga jara. Abu Xaniifa inta kale wuu ku waafaqay Shaafici, laakiin wuxuu yidhi iliga waa la jebina, iliga hadduu dhexda ka jabiyo dhexdaa laga jebina. Maxaa yeelay xadiidka saxiixaynkay ku suganta, xadiidka saxiixaynka waxa weeyaan Rubayc binti Nadri ayaa waxa weeyaan ilig ka jabiday gabadha. Markaasa qaraabadii gabadha la yidhi war diyo qaata, waa diideen. War noo cafiye qisaasa, diyo qaata, waa diideen. Ilig waa in laga jabshayna Rubayc. Rubayc saxaabi jaliil oo la dhasho aad u qiimo badan oo Anas ibnu Nadri la yidhaah aa rasuulka u yimid. Markaasuu yidhi gabadha Rubayica iligta ayaan laga jebin. Markaasuu nabigu yidhi kitaabullahi alqisaas. Maxaa la samaynaa haddii Anas oo kitaabka ilahay qisaasuu sheega? Kitaabka alle waa qisaas. Markaasuu Anas yidhi wallaahi inaan la jabayn walaashay iligteeda. Saxaabi aad u qiimo badan ahaa. Macnaheedu ma ahan inuu diidayo xukunka, xaasha. Ninka nabiga ammaanay, nabiguna nin sharciga diidayo ma ammaanay, waa ceebayla. Ee muxuu la jeedaa? Wallaahi ilaahay baa faraj ii furayo. Uu sadalkii yimina farajkaa soo degdegay. Qoladii dhiigga lahayd ay yidhahdeen waa cafinin, mana ka rabno qisaas. Markaasaa nabigu ammaanay sala allahu calayh wasalam oo wuxuu yidhi inna min cibaadiillaah man low aqsama cala allahi la abar.
Addoommada Ilaahay waxaa ku jira dad hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilahay u meel mariyo dhaartooda, qiimaha ay Ilahay agtiisa ka leeyihiin, dad saasaa Ilahay addoommadiisa ku jira. Xadiidkaas marka nabigu kitaabullahi qisaas uu yidhi, waxaana lafdiga ku sugan waa jebiday, kasriya ku jira. Shaaficiyadu waxay ku awilayeen macnaha waxaa dhici karta waa siibtay inay tahay oo iligoo dhamu dhacay, laakiin kasri xadiiskii waxaa ku yaalla kasara, fa kasara aa ku taalla. Sidaas darteed haddeerna hadde horumar badanaa jira oo iliga waxa weeyaan qalab lagu gooyaa jira, ayadoo waxa weeyaan wax weynu dhicinaan sidii loo jari karaa. Mar haddii xadiiska Bukhaari Muslim ku yaallo wasawaabu waa in la jebiyo, maxaa yaele qalab hadda casriyaha yaallo inta la saaro, inta la miisaamo imisa iligta ka maqan, ma rubuca ma thulutha, marka la xaqiijiyo intii oo kale inta la calaamadeeyaa lagu jaraya. Qalab loogu talagalo waxaa jira iyadoon meel kale la aadin inta la jari karo. Mar haddii la oofi karo, awalna waxay culummada dhahayday yaan la qisaasin, waxay lahayn cadligiyaan la oofi karin. Haddii la oofi karo waa in marka la oofiyo war la'aan wey. Waljuruuxa dhaawacyaalkii qisaasu waa qisaas. Marka dhaawicii waxa weeye xibin laga jaray war male, haddii laf madaxa lagu dhuftana oo lafta la caddeeyana isna lafta la caddayna, maxaa yeelay biraa la qaadaa tartiiba loogu xoqaa ilaa lafta ay gaarto. Laakiin wixii aan ahayn laftoo caddaatay lama qisaasay kala yidhahdeen fuqadu. Oo maalan dunta laftaba dhaafsiiye, laftaba jabshay, daa tira waa jebina maskaxda inaad muddo dhacda, maskaxduna loo dhimaa. Marka haddii laftu caddaatay aysana dhaafin, tartiib biraa la qaadanaa, dhag dhag dhag, lafta la caddayna, oroda leli adba laftaad caddayna. Marka cadliga Ilaahay wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta bihi qisaaska, qofaa nabar ku dhiftay markaasuu yidhi anaa u cafiyey. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta bihi qisaaska oo u cafiya qofkii nabarka ku dhuftay, fa huwa tasaduqaasu kafaaratun, kafaara gud weeye, lahu kafaaradaasoo lahu lilmutasadiqi kii sadaqaysta u sugnaatay. Macnahaas waa macnaha Ibnu Jariir uu rajaxay, waana xadiidka haabitka ay ku sugan tahay xadiidka Cubaadata ibnu Saamit oo nabigu yidhi sala allahu calay wasalam qofkii la dhaawaco ee sadaqaysta kafaara gud ay u noqoneen. Xadiiskana Nasaa'i ayaa wariyey iyo Imaam Axmed. Marka sidaas weeyaan masale aayadda macnaheedu. A'immada gobola ku fasireen qofkii qof inta nabar ku dhufta iskeenee laga guto kafaara guday u tahay. Macnahaasu sidiisa macna sawaab ha u ahdo, laakiin aayadda macnaheedii maaha. Waman lam yaxkum, qofkaan wax ku kala xukmin bimaa diinkii anzala Allaahu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum daalimuuna, waa daalimiin. Oo waxa weyan dulmi waxaa la yidhahdaa wadcu shay fii kayri maxalli, shaygiiyaa la dhigo meelaan san xaq u lahayn. Xukunka waxaa xaq u lahaa kitaabka Alle, qofkii meel.